Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamiise TV. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh waxauu baadigoob xoogan xilligani u galay si uu u helo taageero wadamada gobolkan uga helo. Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ayuu isu maray, laakiin xogtaanu helayna waxay sheegaysaa inuu wejigaba xoogan kala kulmay hogaanada wadamadaasi. Maxay tahay waxyaabaha ay ka biyo diideen iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani Xasan Sheekh ee sida weyne u laqi waayeen, si weyne ugu hor yimaadeen, iyo sidoo kale wejigabaxa madaxweyne Xasan? Isbahaysiga qaran ee isbedel doonka oo ku dhawaaqay banaanbax 15-ka bisha Julaay ee fooda nagu soo haysa, iyaguna sheegay banaanbaxaas inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh banaanbixii hore ee Sheekh Shariif iyo sidoo kale mucaaradka uu hogaaminayo uu ku xabadeeyey kulana dagaalamay, 2 maalin dagaal la qaatay inay ka dhaceen magaalada Muqdisho, ma noqon doonaa banaanbaxani? Xubnahanise xilligani ma la beegsan doonaa? Xog dhinacyo badan taabanaysa ayaan idinkaga haya. Puntland waxay si toosa ugu dhawaaqday shakhsiga ee xilligani ka mid noqonaya golaha deegaanka ee dowladda hoose inuu noqdo canshuur bixiye iyo sidoo kale mid xilligani hantidiisa iyo weliba joogistiisa laga dareemayo deegaanada Puntland. Qaar badan oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka arrintan ma saameyn doontaa? Saameyn sintee lag ayay ku yeelan doontaa? Wararkii ugu dambeeyey arrimaha waan idinhayaa. Maamulka Waqooyi Bari deegaanadooda waxay gebi ahaanba ka mamnuuceen qori aan ahayn qoriga maamulkaasi. Taasi suurtagal ma noqon doontaa, iyadoo la ogyahay beelaha dega deegaanada maamulka Waqooyi Bari inay hubaysan yihiin iyo sidoo kale ee xilligani colaadaha furimaha dagaal inay si weyn u sababayaan dadka shacabka inay hub badan qaataan? Arrintanise xilligani ma noqon doontaa mid xal looga heli doono wixii ka dhacay Ari Cadeeye iyo sidoo kale wax lamid inaysan ka dhicin deegaanadaasi? Dadkaasi xilligan hubka dhigishin lagu sameeyo siday ku suurtageli doontaa? Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa ka wada hadlay qorsho weyn oo ballaaran ee kuna saabsan takada magaalada Berbera iyo sidoo kale ballaaran xoogan oo takadaasi ay ku sameynayaan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahana waana dul istaagi doonaa. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kenya iyo sidoo kale Jabuuti isu maray iyo weliba sidoo kale Itoobiya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in ugu horeyn ee ku hormaray dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayuu si weyn ugala hadlay qorshaha doorasho iyo sidoo kale hogaamintiisa dalka, dooda mucaaradka iyo sidoo kale arrimaha taagan. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa la sheegay inuu si weyn u doorbidayay in madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kale dowladda Kenya intaba ay u muujiso taageeraad u xoogan. Xogta waxaa la sheegayaa in dowladda Kenya xilligan aysan iyadu doonayn kumilanka siyaasadda gudaha Soomaaliya. Sidoo kale in dhanka kale madaxweynaha dalka Kenya xilligan Soomaalida, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dowladda iyo weliba maamul goboleedyada isku dhegan xilligan u arkay inay yihiin dad Soomaaliyeed oo arrimahooda mustaqbalka iyo sidoo kale ayahooda xilligani dalka iyagu mudan inay go-aan ka gaaraan. Dowladda Kenya marnaba ma soo dhaweynin qorshaha dowladda xilligan Xasan iyo sidoo kale hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, sidii xoogaha hoose la helaya ay muujinayaan. Madaxweyne Xasan ayaa tegay dalka Jabuuti. Ismaaciil si weyn ayaa isagu loola socdaa inuu yahay ninka xilligan iskale mashruuca Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ee magaalada Muqdisho ee ah dadka in la dhaco, dhulka dowladda in la iibsado, cid kastay ka aragti duwan in xabsi la dhigo, muddo korin aan xilligan la gelinin intay ku egta, in lagu dhawaaqo in la diido mucaaradka, in lala fadhiisto iyo sidoo kale arrimo kale. Dhammaanba arrimahaasina waxay yihiin kuwa xilligan uu sida weyn ee muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan uga shaqaynayay, waana qorshe Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale kooxdiisu muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn gadaal uga riixayeen, sidoo kalena ay ka shaqaynayeen. Arrinta ayaa la sheegay inay tahay midda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan oo aada u doorbidayay maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kalena aada ugu diirsaday qorshayaasha meel markuu noqday dagaaladii mucaaradka lagula galay ee magaalada Muqdisho ee madaxweyne Xasan dowladdiisu ay ku qaaday ayaa lagu sheegayaa inay ahaayeen kuwa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh uu si weyn taageero uga helayay iyo sidoo kale garab istaag intaba Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil isagu waa la ogsoon yahay qorshaha xilligani Xasan ee ku saabsan in gebi ahaanba madaxweynuhu uu diido doorasho rasmi oo xilligan heshiis lagu yahay, inuusan mucaaradka la hadlin iyo sidoo kale inuu isku dayo qori caaradii inuu ku joogo magaalada Muqdisho, maamul goboleedyada in la dumiyey iyo sidoo kale in weeraro lagu qaado, dhaqaalaha xilligani ee dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho ee la xaraashay in loo adeegsado duminta maamul goboleedyada iyo sidoo kale abaabulidda dagaala sokeeyo dalka ka dhaca. Intaba waa Ismaaciil kuwo isagu ay si weyn xilligani heshiisa ugu cana badan tahay, sidoo kalena la tilmaamay inay tahay qorshaha aragtideeda iyo sidoo kale arrimaheeda isagu leeyahay. Ismaaciil ayaa la tilmaamay inuu yahay nin muddooyinkii ugu dambeeyey arrimahaas isagu si weyn gadaal uga riixay. Kaasoo tegista Ismaaciil Cumar Geelle ee Xasan Sheekh, maadaama Ismaaciil isagu la ogsoon yahay inuuba yahay tareenka xilligani Xasan ee muddooyinkii ugu dambeeyey fashilka badani wajahaya, socodkiisuna aadka u liitay, ninka isagu mulkiyadeeda iskale. Dhanka ee kale ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa la sheegay in uu gaaray magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la tilmaamay Abiy Axmed inay ka wada hadleen arrimo badan oo jiray iyo sidoo kale isaga iyo Abiy inay si weyn diiradda u saareen ee arrimo ku saabsan xaaladda dalka. Madaxweyne Xasan ayaana ogsoon marka la fiiriyo siyaasadda gudaha Soomaaliya, saameynta ammaan iyo sidoo kale midda siyaasadeed labadaba, in dowladda Itoobiya ay tahay midda marka la fiiriyo wadamada gobolka sida weyn ugu xogan.
Waxuu si weyn madaxweynuhu ugu sheegay in dowladda Itoobiya hogaankeeda iyo sidoo kale dhammaanba ciidamadeeda uu doonayo la shaqeyn xoogan inay u muujiyaan dowladdiisa iyo sidoo kale dalka inuu doonayo inuu ka qabto doorasho heshiis lagu ahayn, taasina ay xilligani tahay mida madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday aad u doorbidayo inay xilligani laga marmaan tahay in dowladda Itoobiya uu ka helo garab iyo sidoo kale gaashaan, arrintaasina xilligani noqoto mid uu taageero xoogan uga helo dowladda Itoobiya. Tallaabada ayaa la sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu kala kulmay ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wax badan uusan filayn. Abiy Axmed xogta waxay sheegaysaa inuu gebi ahaanba ka biyo diiday qorshaha iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu soo bandhigay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, isaguna dhammaanba arrimahaasi ku sheegay inaysan xilligani suurtagal ahayn iyo sidoo kale dowladda Itoobiya inaysan marnaba soo dhaweyneyn qalalaasa siyaasadeed iyo sidoo kale mid xilligani ismuquunin ee gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegayaa galka ugu weyn ee isaga iyo sidoo kale Abiy Axmed saacadaha qaatay ee dooda adag ay ka yeesheen in lagu sheegay inuu yahay galka la xiriira deegaanada Puntland. Puntland deegaanadeeda ayaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay si weyn madaxweyne Xasan kala hadashay, isaguna uu kala hadlay, uuna filayay inay dowladda xilligani ee Itoobiya aysan marnaba ogolayn qalalaasyo iyo sidoo kale dhibaatooyin amni darro laga sameeyo deegaanada Puntland. Waxaa si toosa la sheegay in madaxweynaha xilligani ee waqtigiisu dhammaaday si toosa Abiy Axmed uga helay fariin uusan ku farxin oo la xiriirta duulaanada iyo sidoo kale qalqalgelinta ammaana deegaanada Puntland inay tahay mid aysan xilligani marnaba soo dhaweyneyn xilligani dowladda Itoobiya, iyo sidoo kale tallaabadaas inay keeni karto saameyn inay ku yeelato dowladda dhexe, laga marmaan ay noqonayso in dhammaanba arrimahaasi haatan uu ka fogaado madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, iyo sidoo kale taasi inaysan suurtagal ahayn. Xasan safaradii dhammaan buu ku tegay saddexda ee xilligani ee dowladada deriska la Soomaaliya xadkana la leh ayaa la sheegayaa inay dhammaantoodba kusoo dhammaadeen fashil iyo sidoo kale wajigabax, marka laga soo tago Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu xilligani ah ninka majaraha xilligani sida weyn ugu haya dowladda Xasan ee xilkeed u dhammaaday, sidoo kalena Xasan ku dhiirigelinaya joogista Villa Soomaaliya sifa aan sharci ahayn. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, isbahaysiga qaran ee isbedel doonka ah ayaa si toosa uga dhawaaqay magaalada Muqdisho 15-ka bisha foodi nagu soo haysay Julay inay magaalada Muqdisho ku qaban doonaan iyo sidoo kale guud ahaanba qeybaha kala duwan ee dalka banaanbaxyo waaweyn ay si weyn uga soo horjeedaan hogaamiyaha ee waqtigiisu dhammaaday, iyo sidoo kale in banaanbaxyadaasi ay yihiin kuwa xilligan ka dhana dowladda Xasan. Magaalada Muqdisho ayayna si toos uga dhawaaqeen. Waa kan mid ka mid ah isbahaysiga qaran ee isbedel doonka uu si weyn u akhrinayo go-aanada ay ka soo saareen xilliga banaanbaxyadu ay dhacayaan iyo sidoo kale guud ahaan iyo magaalada Muqdisho intaba inay ku qabanayaan banaanbaxyo, waxayna uga dhawaaqeen magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha lixaad 2026-ka, waxaa shir jaraa'id halkan ku qabanaya Isbahaysiga Qaran Isbedel Doonka Soomaaliyeed, NCFC. Waxaana shirkaasi jaraa'id laga soo saaray war-saxaafadeedkan oo u qoran sida tan. Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka, NCFC, wuxuu iclaaminayaa mudaharaad nabadeed oo ka dhaca magaalooyin badan oo ka mid a dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maalinta Arbacada ee 15-ka Julaay 2026-ka. Mudaharaadkaas ujeedadiisu waxay tahay in dalka laga badbaadiyo kooxo gaar ah oo dano siyaasadeed leh oo talada dalka ay gacanta u gashay, kuwaasoo kale ah madaxweynaha iyo hay-adaha dowladda ee waqtigu ka dhammaaday iyo qayb ka mid a mucaaradka, kuwaasoo masiirkii iyo taladii dalka la kaliyoobay, iyagoo aan wax dan ah u hayn ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aan tixgelin rabitaankooda. Sidoo kale mudaharaadka waxaa loo qabanayaa in dadka Soomaaliyeed ay ku muujiyaan inay ka xun yihiin colaadihii dhiigga ku daatay ee gobollada dalka, gaar ahaan Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo Ari Caddeeye ee gobolka Sool. NCFC waxay ka xun tahay in beesha caalamku ay qayb ka noqoto in lagu tunto xuquuqaha muwaadinka Soomaaliyeed, iyagoo dhinacyo kooban ku taageeraya inay isku koobaan go-aanka la xiriira masiirka ummadda, islamarkaana shirarka lagu gorfaynaya talada dalka iyo sidii looga bixi lahaa marxaladda kala guurka ku koobay xukuumadda wakhtigeedu dhimaaday iyo qayb ka mida mucaaradka. NCFC waxay si cad u aaminsan tahay in talada dalka aysan noqon karin hanti ay kooxo gaarahi leeyihiin, balse ay tahay xaq dastuuri ah oo uu leeyahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan ka soo horjeednaa isku koobidda go-aanada masiiriga ah ee aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo hanaan kasta oo lagu duudsiinayo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba NCFC waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, inay si nabada uga qayb qaataan mudaharaadkan.
Oo socod lagu marayo waddooyinka waaweyn ee dalka, gaar ahaan iyo magaalada Muqdisho iyo qaybo badan oo dalka ka mid ah, si ay rabitaankooda u muujiyaan una difaacaan arrimaha soo socda: In Soomaaliya ay tahay dal ay wada leeyihiin dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, xuquuqdana loo siman yahay. In muwaadin kasta uu xaq u leeyahay ka qaybgalka siyaasadda iyo go'aanka gaarista masiirka dalkiisa. In la diido isku koobidda talada iyo go'aamada lagu hagayo mustaqbalka dalka. In la helo hannaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, cadaalad ah, islamarkaana ku salaysan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. In beesha caalamku ay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha siyaasadda Soomaaliya. In la ballaariyo fadhiyada iyo shirarka lagu gorfaynayo talada dalka, lagana qaybgeliyo dhammaan daneeyaasha siyaasadda iyo qaybaha muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed. In colaadaha la joojiyo, lagana hortago in dhiig dambe daato, sharcigana la horkeeno dadka geystay gabadfallada iyo daadinta dhiigga dadka maatida ah ee birmigeydada ah. NCFC waxay ugu baaqaysaa hay'adaha amniga inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku aadan sugidda amniga, ilaalinta nabadda iyo xaqiijinta badqabka dhammaan muwaadiniinta ka qaybgalaya mudaaharaad.
Madasha Qaran ee Isbedel Doonka ayaa magaalada Muqdisho ay ahaayeen oo si toosa uga dhawaaqay banaanbax bisha foodii noogu soo haysa 15-keeda Julaay, iyaguna sheegay in banaanbaxaasi Muqdisho keliya uusan ka dhici doonin iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Fariintoodu waxay xambaarsaneed laba shay: banaanbaxa iyo sidoo kale in mucaaradka iyo weliba xilligan xukuumadda waqtigeed u dhammaaday lagu koobay talada iyo sidoo kale mustaqbalkii Soomaaliya, iyaguna yihiin cidda ka wada hadlaysa. Sidoo kale waxaa muuqata in iyaguna doonayaan inay qaybi ka noqdaan goobaha masiiriga ee sida weyn looga hadlayo xaaladda isbedel doon ee siyaasadeed ee dalka. Halkaa uga gudubna qodobka kale ee xiga. Puntland wasaaraddeeda arrimaha gudaha waxay si toosa ugu dhawaaqday qorshe xilligan si weyn u muujinaya in golaha deegaanka ee dowladda hoose ee shakhsiga ka mid noqonayo la doonayo inuu noqdo canshuur bixiye iyo sidoo kale shakhsi xilligan ama qurba ka yimid amaba aan ka warqabin xaaladda xilligani deegaanada Puntland aysan suurtagal noqonayn inuu si toosa xilligani gebi ahaanba u noqdo mid qorshayaashaasi si weyn xilligani ciidana loogu ogaan doono inay qaybi ka noqoto. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Dadka soo gelaya waa inay tax payer, cashuur bixiyaal inay yihiin, dad cashuur bixiyaala oo waxa iyagu ay bixinayaan dalka wax ugu qaban kara inay yihiin. Laakiin nin meesha cunto ka soo doonaya ama isaga xaquuqaad ka raba oo aan meel wax u dhaqaajinayn, mas-uuliyad wasaaradda arrimaha gudaha ay leedahay weeye inay baarlamaankana keento, dowladdana u gudbiso. Waa mas-uuliyadayadii. Marka waxyaalahaas oo dhan baa jira oo dalka ka jira oo aan wax badan aanu xeerinayno. Marka arrimahaasa waxaanu jecel lahay wax walba inaan maartay ilaa idanka hoos u dhammayno. Golaha deegaanka dadka soo gelaya waa inay tax payer.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland waxa uu sheegay in qorshahaasi uu yahay midka xilligani sida weyn reer Puntland ay wax badan uga faa'iidi karaan, laakiin waxa uu si toosa u sheegay shakhsi boorso sita dalka dibaddiisa ka yimid inuusan marnaba qaybi ka noqon doonin golaha deegaana deegaanada Puntland. Isbedelo waaweyn oo marka la fiiriyo dhanka dimuqraadiyadda ayaa si weyn uga soconaya deegaanada Puntland iyo sidoo kale doorashooyin hufan. Puntland ayaa diyaarinaysa doorasho qof iyo coda inay noqoto doorashada ugu horeysa ee ka dhici doonta deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland ay codkooda dhiiban doonaan, maadaama xilligani ammaan, nabadgelyo iyo sidoo kale wax walba haysta. Laakiin dowladda dhexe iyo sidoo kale dalley siyaasadeed iyagu qorshayaashaasi way ogsoon yihiin marka la fiiriyo waxqabadka laba jeer sida Cabdullaahi Deni inay suurtagal tahay mar kale bulshada deegaanada Puntland oo rabitaan iyo sidoo kale jacayl badan u hayo hogaanka Puntland inuu kusoo laabto sida Cabdullaahi Deni. Waana midda muddooyinkii ugu dambeeyey rafashada xooggan ay u sameynayeen, si weyn uga soo horjeedeen ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland. Waxaanu kusoo gabagabeyneynaa maamulka Waqooyi Bari deegaanadooda waxay gebiyaanba ka mamnuuceen qori aan hayn qoriga maamulkaasi, iyaguna sheegay qori aan hayn qoriga maamulka Waqooyi Bari inuu caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku yahay ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadaasi. Maamulka Waqooyi Bari ayaana si toos ugu dhawaaqay dhammaanba maleeshiyadada kala duwan ee maleeshiya beeleedyada ee hubka sitay inaan laga aqbali doonin inay si weyn ugu qaataan magaalooyinka deegaanada Puntland iyo sidoo kalena si weyn ugu safraan ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari nidhaada iyo sidoo kalena si weyn isaga kala gooshaan deegaanada maamulkaasi. Laga maarmaan ayay yidhahdeen inay noqonayso in xilligani ninkasta ee miyiga qori ku hayso qoriga gurigiisa dhigto, suurtagalna aysan noqonin magaalooyinka iyo sidoo kale goobaha dadku ku badan yihiin hub sharci darra inaan marnaba lagu arki doonin. Arrintan ayaa la sheegaya inay ka dhalatay Xasuuqa Ari Caddeeye iyo sidoo kale tillaabadaas inay keentay in lagu dhaleeceeyo laama ammaanka deegaanada Puntland, maadaama laama ammaanka deegaanada maamulka Waqooyi Bari, maadaama deegaanada maamulka Waqooyi Bari dadku hubaysiin colaada iyo sidoo kale welina dhibaatooyin ay ka jiraan. Arrinta Ari Caddeeyana waxay xilligani laama ammaanku weli baadigoob xoogan ugu jiraan raggii ka dambeeyey falalkaasi. Intaaynu ku sameynay beenteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanti dambe xiisan.